Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalay gaaray magaalada Qaahira, caasimadda dalka Masar, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyay isaga iyo wafdigiisa. Xamse ayaa ka qayb galaya shir aan caadi ahayn oo ka dhacaya Qaahira, kaasoo ay maanta yeelanayaan madaxda ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigoodu yahay magaaladaasi. Shirkan oo mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlayaa qadiyadda Falastiin, gaar ahaan dib u dhiska Gaza iyo sida loo caawin lahaa shacabka reer Falastiin, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo qayb ka ah wafdiga ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka hadli doona mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan qadiyadda shacabka Falastiin, isagoo la filayo in mar kale uu ku celiyo in dowladda Soomaaliyeed ay si adag u diiday hadalladii dhowaan ka soo yeertay Yuhuudda ee ahaa in la barakiciyo shacabka Falastiin. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadli doona sidii xal loogu heli lahaa xasaradaha ka taagan wadamada Carabta sida Suudaan iyo Syria oo dhowaan isbeddel uu ka dhacay. Shirkan oo maanta furmaya ayaa ku soo aadaya xilli muhiim u tahay Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka ay xubin ka tahay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, waxaana door firfircooni ay ka ciyaareysaa masraxyada caalamiga ah haddii ay noqon lahayd dhinacyada amniga, diblomaasiyadda iyo dhinaca dhaqaalahaba.